Galab wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan. Waa galabnimo Isniin ah, 27-ka bisha Julaay ee sanadka 2026-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Barnaamijka Dunida iyo Maanta qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo qoray warqad ay ku codsanayaan in xal laga gaaro khilaafka siyaasadeed ee ka taagan dalka.
Annaga waxaan aaminsanahay African Unionka inay shaqo badan qabteen oo ay abuureen masaaxad ay dadka Soomaaliyeed dowlad dhiskooda uga doodaan ama ay uga heshiiyaan. Marka doodeenna waxay ahayd siyaasadda heshiiskeeda, in siyaasadda laga heshiiya inay asal tahay.
Haddaba baaqooda ma la tixgelin doonaa?
Waa dabcan, waa lagu khasban yahay. Sababta ugowo ma aha Golaha Mustaqbalka hadda ayaga warqadooda wax cusub ay abuurayaan oo aan jirin ma aha, balse laakiin waxay dee iftiiminayaan inuu jiro khilaaf siyaasadeed.
Faransiiska oo la daala dhacaya xakamaynta dab xooggan oo ka kacay kaymaha dalkaas. Israa'iiliyiinta degan Daanta Galbeed oo gubay laba masjid oo dhulkaasi ku yaal. Galmudug oo beenisay eedeyntii uga timid Puntland. Maxay tahay sababta baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya uu xasaanada uga qaaday xubno ka tirsanaa golahaas? Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan qodobadaasi, kuwo kale oo faahfaahsan iyo wararkii cayaaraha ayaad sidoo kale ku dhegeysan doontaan barnaamijkan Dunida iyo Maanta oo uu soo saaray Faarax Lamaane.
Mahadsanid, Kowsar. Kooxaha dabka la dirira ee Faransiiska ayaan weli ku guulaysan inay xakameeyaan dababka waaweyn ee ku holcaya deegaanada duurka ah, kaas oo aan ah kuwo aan horey loo arag. Dababka ayaa ku sii fidaya magaalada Bordeaux ee Koonfur galbeed dalkaasi. Duqa magaaladaasi waxa uu sheegay inay isku diyaarinayaan dhammaan xaaladaha suurtagalka ah. Dabka baaxadda weyn leh ayaa ka holcaya gobolka la yidhaahdo Gironde, kaas oo ka mid ah dhowr gobol oo Faransiiska ah oo ay dababka ka holcayaan. Qiyaastii 250,000 oo qof ayaa laga daadgurayay deegaanada uu dabku saameeyey. Isagoo la hadlayay warbaahinta kadib kulan deg deg oo ay dowladdu yeelatay, wasiirka arrimaha gudaha ee Faransiiska Laurent Nuñez ayaa sheegay in xaaladda gobolkaasi ay tahay mid aan wanaagsanayn. Waxa uu ka digay in xilliga aan caadiga ahayn dababka duurku ay holcayaan ay weli tahay mid u eg in la muujiyo feejignaan sare. Sidoo kale, saadaasha hawada ayaa muujinaysa in Faransiisku uu wajahayo mawjado kale oo kulayl daran ah, iyadoo heerkulku uu si deg dega kor u kici doono laga bilaabo maalinta Talaadada. Ra-iisul wasaaraha dalka Spain Pedro Sanchez ayaa booqday gobolka bari ee Catalonia oo dab xoogan uu saameeyey, kaas oo la sheegay in mas-uuliyiintu ay ka cabsi qabaan in xaaladdu ay sii xumaan karayso. Waxa uu ka digay saacado adag oo soo wajahan iyo dagaalka lagula jiro, buu yiri, dabka, maadaama ay soo food leeyihiin mawjado cusub oo kulayl darana. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku booriyey dadka inay muujiyaan taxadar aada u sarreeya. In ka badan 16,000 oo qof ayaa ilaa hadda laga daadgurayay aagagaasi. Axaddii, Sanchez waxa uu booqday goobta oo uu ka socdo dabdemiska ugu weyn ee dalkaasi taariikhda, waxaana uu sheegay in uu la tacaalayso dowladda si dababkaasi loo damin lahaa. Waxa uu ku yaala deegaankaasi galbeedka dalka, meel u dhow caasimadda Madriid. In ka badan 90,000 oo qof ayaa halkaasi ka qaxay guryahoodii. Dowladda waxaa kaloo ay sheegtay in dababkaasi ay saameeyeen dhul ku dhow ilaa 800 oo kilomitir oo laba jibaaran. Madaxweynaha xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA Gianni Infantino ayaa difaacay habdhaqankiisii kadib dhaleecayn loo jeediyey arrimo kala duwan oo la xidhiidha koobkii adduunka ee dhowaan soo gabagaboobay. Qoraal ka kooban 15 bog oo uu ku baahiyey baraha bulshada, Infantino waxa uu sheegay in dadka dhaliilay tartankii ay wada arkayeen, buu yidhi, oo ay martigeliyeen Maraykanka, Kanada iyo Mexico ay iska indhatirayaan, buu yidhi, farxadda iyo midnimada ay malaayiin taageerayaalahi ay ku wada riyaaqeen intii uu koobku socday. Hogaamintiisa FIFA iyo xiriirka dhow ee uu la leeyahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa si weyn loo dhaliilay. Waxaa si gaara loogu eedeeyey kadib faragelintii tooska ahayd ee uu sameeyey Trump, taasoo keentay in la hakiyo ganaaxii lagu soo rogay cayaaryahan Maraykana, kaas oo casaan loo taagay intii uu socday mid ka mid a kulamadii cayaaraha. Dhaliilaha kale ee loo jeediyey tartanka waxaa ka mid ahaa xayiraadaha safarka ee Maraykanku ku soo rogay qaar ka mid a kooxaha iyo mas-uuliyiinta, qiimaha sare ee tigidyada iyo eedeymo sheegaya in garsoorayaashu ay u xagaldaaciyeen dabacsanaanna u muujiyeen xulka Argentiin. Ciidanka dalka Suudaan ayaa sheegay inay si buuxda ula wareegeen gacan ku-haynta waddo weyn oo muhiima oo isku xirta Khartuum iyo caasimadda gobolka waqooyiga Kordofaan ee go'doonsan ee El Cubeyd, kadib maalmo dagaalo adag halkaasi ay ka socdeen.
Ciidamada RSF ayaa gacanta ku haya waddadan dhererkeedu yahay ilaa 350 kilomitir tan iyo bishii Abriil 2023-kii, markii uu dagaalka sokeeye ee dalkaasi bilowday. Afhayeen u hadlay ciidanka ayaa sheegay in magaalooyinka iyo tuulooyinka ku teedsan waddadaasi sidoo kale laga xoreeyey askarta RSF oo dib u gurasho sameeyey, sida uu sheegay. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa ka digaysay masiibo bini'aadannimo oo ka dhalan karta Al Cubayd, halkaasoo ku dhowaad ilaa 500,000 oo qof ay ku goodoonsan yihiin oo ay la kulmi karaan weeraro xooggan, bay yidhaahdeen, iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo halkaasi duqaynaya, kuwaasoo ay adeegsanayaan RSF. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa qiyaasta waxa ay sheegtay ilaa 400,000 oo qof in la dilay, halka in ka badan 14 milyan oo qofna ay ku barakaceen tan iyo markii dagaalku bilowday. Ugu dambayntiina, dhadhaaqa ay hormuudka u yihiin dhallinyarada Hindiya, kaasoo mudaharaadkiisu uu sababay iscasilaadda wasiirkii waxbarashada ee dalkaasi, ayaa ku booriyey mas-uuliyiinta inay sii daayaan dhammaan dibadbaxayaasha la xiray intii ay socdeen toddobaadyadii dibadbaxayaashu halkaasi ay dibadbaxa ka dhigayeen. Kooxda qabanqaabisay mudaharaadyada looga soo horjeeda arrimaha imtixaanada ayaa sheegay inay heleen warbixinno ku saabsan arday lagu hayo xabsiyo ku yaala gobollo ay ka mid yihiin Assam, West Bengal iyo Bihar. Kooxdu waxay ka digtay in haddii aan la sii dayn dadka la xiray ama aan laga noqon dacwadaha lagu soo oogay, ay taasi noqon karaysa, bay yidhaahdeen, jebinta kalsoonida. Dowladdu waxay sheegtay inay aqbashay dhammaan dalabyadii dhaqdhaqaaqa oo ay ku jiraan in la sii daayo dhammaan dadka la xiray intii ay socdeen dibadbaxyadu. Wararkiina waa naga intaa, Kowsar.
Waa tahay, galab wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabna ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, oo ah isbahaysiga ugu weyn mucaaradka, ayaa warqad furan oo uu u diray hogaamiyeyaasha wadamada ciidamadoodu joogaan Soomaaliya ee ka midka ah howlgalka Midowga Afrika ku booriyey in ajandaha shirkooda ka dhacaya magaalada Kampala ee dalka Uganda ay ku darsadaan in xoogga la saaro sidii xal loogu heli lahaa khilaafka siyaasadeed ee ka taagan doorashada. Bishan 31-keeda ayaa waxaa lagu wadaa in dalka Uganda ay ku shiraan madaxweynayaasha wadamada Afrika ee ciidamadoodu joogaan Soomaaliya, si looga arrinsado walaaca ka taagan maalgelinta howlgalka AUSSOM oo qarash loo la'yahay. Mid ka mid ah hogaamiyayaasha isbahaysiga mucaaradka oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa BBC da u sheegay in warqadda furan ee ay direen ay uga gol leeyihiin si howlgalka ugu guuleysto in marka hore siyaasadda laga heshiiyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa u waramay waryaheena Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan.
Bismillahi raxiim. Waa mahadsantahay, Ibraahim. Warqadda waxay ku saabsaneed aragtida Golaha Mustaqbalka ee ku aadan dooda 31-ga ay madaxda ciidamada dalka ka jooga Soomaaliya, ciidamada ka joogaan, ay leeyihiin aragtideena inaan u gudbinaa nuxurkeeda ah.
Aragtida aad qabtaan maxay tahay?
Aragtideenna waxaa shirka looga doodi doonaa mustaqbalka ciidamada AMISOM ee muddada dheer dalka joogay. Sidaa la socoto, dowladda Maraykanka waxay sheegtay inay aqbali doonin inay sii socdaan in ciidamadaas dhaqaalihii lagu bixi jiray, khaasatan qeybaha saadka iyo waxa la xiriira, in ay joojinayso, taasna ay saameyn ku yeelanayso joogitaanka ciidamada halkan. Sidaas daraaddeed, maadaama doodaas ay socoto, annaga waxaan aaminsanahay African Unionka inay shaqo badan qabteen oo ay abuureen masaaxad ay dadka Soomaaliyeed dowlad dhiskooda uga doodaan ama ay uga heshiiyaan ama ay hore uga socdaan. Marka doodeenna waxay ahayd siyaasadda heshiiskeeda, in siyaasadda laga heshiiya inay asal tahay, dalkan hadda uu ku jiro marxalo kala guura, dowladdana sharciyadda ay ka dhammaatay. Marka in keliya aan laga hadal ciidankaas lacagtiisa iyo mushaaraadkiisa iyo logisticsiisa iyo saadkiisa keliya aan laga hadale, in laga hadlo arrinta asalka oo siyaasadda ah.
Marka waxaad shardi ka dhigaysaan in siyaasadda laga heshiiyo si uu usii socdo howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya?
Ha, siyaasadda alleen waxay u joogaan howlgalku waa ilaalinta dowlad Soomaaliyeed, inay fursad siiyaan dowladdaas ay ku faafi karto dalka intiisa kale, ay dowladnimada ka hirgeli karto. Marka sharciyaddii dowladda dhacday, marka madaxweynaha hadda xilkiisa dhammaada sharciyad ma laha, asaana ka mas-uula ina xileedkiisa oo dhammaaday sharciyadda la'yahay. Marka haddii dalkii uusan dastuur laisku raacsan yahay, dowlad sharci ahoo doorasho ku timid aysan jirin, tii hore muddaxileedkeeda uu dhammaaday, marka waan aragnaa culayska haysta guud ahaan Afrika iyo adduunkaba iyo ciidamada inta joogaba, in marka gundhiga uu yahay sharciyadda inay tahay inaan xasuusinaan rabnay oo siyaasadeed, aysan ahayn keliya arrinta in ciidan loo raadinayo mishaar iyo logistic keliya aysan ku ekaanin.
Mudane Cabdiraxmaan, warkaasoo looma fasiran karo in aad leedihiin haddii aan siyaasadda laga heshiinin ciidamada Midowga Afrika ha iska baxaan, xalkuna sidaa ha ahaado?
Ma lihin.
Waan ammaanay ciidanka shaqadooda in fiican tahan sheegnay, waxay hore usoo qabteen dalkan iyo nafurka ay bixiyeen aan sheegnay, kuwooda iyo kuwa Soomaaliyeedba, kumanaan kun oo wiilal Soomaaliyeed ah oo ciidanka xoogga dalka, nabad sugidda, booliiska iyo qeybaha kala duwana naftooda u huray inay dowladnimadan istaagto. Laakiin madaxdii siyaasadda ku cayaaraysa mustaqbalkii dalka. Hadda aan hadlayno, madaxweynihii xilkiisa dhammaada wuxuu ku mashquulsan yahay inuu deegaanadii kale ku duulo, inuu doorashooyin dhiig ku daatay Koonfur Galbeed ka dhaceen, kuwo lagu murunsan yahay hadda ay ka socdaan deegaanada kale. Marka dee in madaxdii siyaasadda ama gaar ahaan kuwa xilka hay ee dalkii qalalaaso iyo sharciyad la'aan iyo dastuur iyo doorasho lagu murunsan yahay iyo sharci la'aan ku joogaan, waxba tari mayso. Keliya hal bacaad lagu dhiso noqonayaa dhiigga dadka askarta ajnabiga ama kuwa Soomaalida daadanaya. Annaga doodeenna saasay ahayd.
Haddii ay dhacdo in la dhegaysan waayo doodiina ah in siyaasadda heshiis laga gaaro, ma waxaad qabtaan in howlgalka lasoo gebagabeeyo?
Ma annaga howlgalka in lasoo gabagabeeyo ma qabna, laakiin waxaan qabnaa maadaama hadda laga doodayo mustaqbalkiisa iyo masiir.
Mala dhiban tahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha ma ku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayay caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastoo joogto ayaad ka helaysaa faytamiinadeenna. Waxaan kuu haynaa faytamiina herbal ah oo natural ah oo dalka Mareykanka lagu sameeyey. Waxaan ka shaqeynaa 168 country, meel kastoo aad joogto.
Aana ognahay deeqbixiyaasha horta waa laba qaybood wax meesha ugu imaanaya: qolada ciidanka ka joogaan iyo qolada bixisa mishaarka ama saadka ciidanka uu ku shaqeeyo. Marka waxaan rabnaa inaan u sheegno keliya uun war waxa sharciyadda siyaasadda ugu muhiimsan waxa la ilaalinayo waa dowlad Soomaaliyeed. Dowlad Soomaaliyeed waxa asaasa waa sharciyad. Sharciyadiiyaana muran ka taagan oo laisku haystaa. Inay taas lagu daro jadwalka iyo arrimaha laga wada hadlayo in lagu dara anaga qabnaa, laakiin marna ciidanka in la bixiyo ama ay tagaan anaga ma qabno.
Ma kula tahay inay dhegaysan doonaan madaxda Midowga Afrika ee shirkaasi tegaya doodiina?
Haddayse dhegaysan dee waaqaca dhegaysii doona, waaqaca hor yaalla. Aleen dowlad sharciyad haysata meeshaan ma joogto. Marka ayay keligood ma aha, kuwa bixiya miisaaniyadda taageerada warqad u qornay, miisaaniyadda bixiya u qornay, kuwa kale oo sida dadban ama tooska u taageeraan u qornay. Dalka waxaa asaasa sharciyada asaasa. Madaxweynaha xilkiisa dhamaado inuu fahmaa keligaa Villa Soomaaliya isku soo xiraaya, anoo sharciyad haysanin ayaa iska soconaya, waxaan rabaan sameynaya, dalkan kama socoto. Xilligaas Soomaaliya waa la ogyahay. Fiiri, 2016-kii Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ahaa, Ibraahim haddaa xasuusato, archive-kan ay ku jirtaa warqaduu qoray oo leeyahay mandatekeygii mudaxileedkeygii waa dhammaaday, dowladda waa caretaker. Waa ogolnahay transitionka ha nagala hadlo, dowladda inay caretaker ku shaqeysa annaga ma diidan, ma lihin dowladda meesha ha laga saaro, laakiin waa inay caretaker ku sifo caretakernimo ku shaqeysaa, waa inay sifo kumeel gaara ku shaqeysaa. Doorashadiina aan ka heshiinahay irdahan oo xirtay iyo doorashadan siimkaarada dadka uu kusoo saaraya inta iska joojiyo iyo dhiigga uu ku daadinayo, miiska wadahadalka ha yimaadaan leenaha madaxweynaha.
Doodaada, mudane Cabdiraxmaan, waxaa ku jirtay in adduunku u abuuray meel ay Soomaalidu ay arrimaheeda uga tashan karto oo dowlad dhisku uu meel fiican marayo. Eedaha aad madaxweynaha iyo dowladda u jeedinaysa marka laga soo tago, mucaaradkiina waxaa la yidhahdaa eedda ugu weyn isagaa leh. Dowladdu waxay leedahay markasta diyaar baan u nahay wada hadal iyo doorasho. Cidda miiskaan imaanaya shuruudaha adag markasta ku xira waa idinka.
Maya, annaga tanaasulka ugu badanaan samaynaaba. Saad la socoto, markii wadahadalka la isugu yimid, annaga waxaan soo istaagnay doorashadii dowladda tooska aheed ee iyada wadataanba la qaadanayba. Waxaan ogolnahay marka in laga wada hadlo qodobada dhiman oo ah guddiga doorashada qaabka loo dhisayo. Kan hadda madaxweynaha u dhistay ma ogolin, sharciga oo doorashada ku dhistay annaga ma ogolin, heshiis siyaasadeed in laga galaan rabnaa. Waxaan kaloo rabnaa in laga wada hadlo qaabka doorashada ay ku dhacayso. Isaga wuxuu wataa hal deegaan doorasho, hal maaragtay wax la yidhaahdo matalaada isku dheelitiran, xisbi in loo codeeyo qabaa. Annagana waxaan qabnaa qofka tartamaya muwaadinka in loo codeeyo oo qabiilkiisa cod ka raadsado. Wax weyn maba aha farqiga jira, laakiin asagaa wuxuu rabaa inuu meeshaas gabaad ka dhigto, ku dhex jiro siduu muddo kororsi ugu helo. Sharciyaddana waa laysku haystaa, halka sanoo meesha ku dhufsaday waa laysku haystaa. Inay qaldan tahayna waa ogyahay, hore uga hadli jiray asagoo mucaarada, madaxweyne hore ka diidi jiray. Waxa madaxweyne hore asaga uu ka diidana asaga cid ka yeelaysa ma laha.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah hogaamiyayaasha isbahaysiga mucaaradka ayuu kaasi ahaa oo u waramayey waryaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Haddaba codsiga Golaha Mustaqbalka ma la tixgelin doonaa ka hor shirka Kampala ee loo ballansan yahay? Su-aashaas iyo qaar kale ayaan goordhawey telefoonka ku weydiiyey Maxamed Mukhtaar oo ka faalooda siyaasadda Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka.
Fariimo dhowr ah ayaa ku jira oo ay ugu horeyso in xalka siyaasadeed waa inuu ka hormaro isbeddel kasta oo dhinaca amniga ah.
Waa fariinta ugu muhiimsana meesha ku jirto. Sidoo kale waxay tilmaamayaan in dowladdan xilligeedii uu dhammaaday oo aynan xilli dastuurka waafaqsanaa ay dhaafsiisan tahay. Sidoo kale waxay sheegayaan in kala qaybsanaanta siyaasadeed ay maanta ka khatar weyn tahay khatar kastoo kale Soomaaliya ay soo waajahayso. Sidoo kale macnaha dowladda federaalka ayaa ay ku eedeynayaan inay mas-uul ka tahay kala qaybsanaan jirta. Taageero kastoo oo caalami ah ma bedeli karto sharciyad siyaasadeed, ayay leeyihiin. Marka taageerada caalamiga macnaha waxay ku xirintay leeyihiin in hanaan siyaasadeed oo raalli laisaga yahay in ay timaado inay tahay laga maarmaan. Balse laakiin waxaa jiro arrimo oo dee siyaasadeed iyo kuwo amni oo ay xambaarsan tahay warqadda. Macnaha dhanka siyaasadda laga fiiriyo, waxay ka dhigaysaa khilaafkii Soomaaliyeed khilaaf heer caalami ah gaaray, oo macnaha waxay usoo bandhigayaan wadamada kale ee ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya inay arrintan muhiim tahay inay wax ka qabtaan. Sidoo kale waxay rabaan in dowladda federaalka ay cadaadis ku saaraan oo ay arrintii ay geeyaan masrax siyaasadeed ay geeyaan. Sidoo kalena macnaha inay isku xiraan go'aanada amniga ah in ay looga maarmayn in wadaxaajoodka siyaasadeed ee arrimaha doorashooyinka wixii la midka ay qayb ka noqdaan. Taa marka waxaa la mid ah dhinaca kale oo amniga ay ku xirayaan oo ah maanaa waxay su'aal gelinayaan in see hal amni loo heli karaa ayadoo siyaasaddii aan layska waafaqsanayn. Macaawanooyinka ay rabaan waddamada shisheeyaha la weydiiyaan ama waddamada deeqbixiyaasha ayay waxay culays ku saaraan waddamada ciidamada ka joogaan in ay tixgeliyaan dhibaatada inaysan ahayn arrin amni ee arrimo siyaasadeed tahay. So marka waxaas oo ay warqadda ay muujinaysaa.
Xagga siyaasadda waxaa tiri waxay cadaadis ku saarayaan dowladda federaalka. Taama marka waxay ka dhigan tahay inay leeyihiin dhinaca kale ee aan ishayno yaanan la dhegeysan?
Sida aad la socotoba, warqadii Maraykanka ka soo baxday oo ku sheegayeen in bisha December dhammaadkeeda wixii ka dambe aanan la caawinaynin macnaha lacagaha lagu bixiyo howlgallada Qaramada Midoobey ay kaalmayso UNSOS, eedaha lagu muujiyey waxaa ka mid ahayd qayb waxay ahayd qayb siyaasadda, qaybna waxay ahayd howlgalladii amniga ahayd. Qaybta siyaasadda marka waxay muujinaysay in khilaaf uu ka dhex jiro dadka wadeenka ka ah siyaasadda Soomaaliya. Ayaga marka macnaha waxay rabaan inay xaqiijiyaan inay arrintaasi jirto oo khilaaf siyaasadeed uu jiro oo dee khilaafkaas la xaliyo. Khilaafkaas haddaan la xalina wax badan aanan laga sameyn horumarka, halka dowladda ay jeclaan lahayd inay wado dadaalo ay rabtay inay doorashooyin qabanayso, ay wada xaajood kula jirto mucaaradka, dee wax walba oo dhankaas wanaaga loo qaban karin in laga qabtay. Marka taa way marka cadaadiska meesha ay rabaan inay ku saaraan, ay dhahaan wax walba oo siyaasadda ku saabsan ma hagaagsana.
Maalmaha soo socda waxaa la filayaa in magaalada Kampala ee dalka Uganda lagu qabto shir markaasi looga hadlayo arrimaha Soomaaliya. Golaha Mustaqbalka warqadda ay soo saareen waxay ku codsadeen qasab laga dhigaa in golo kumeel gaar ah oo loo wada dhan yahay lasoo saaro. Taa suuragal ma tahay?
Runtii dee horta golahaasi markii hadda wadahadallada ay socdeen soo jeedin way jirtay golaha in la sameeyo, laakiin waxay ku xirantay dee golaha waxa uu qabanaya, awoodda uu leeyahay, inta uu shaqaynayo taama ah. Laakiin waxa ugu muhiimsana macnaha waxay tahay oo istaraatiijiyada ay ka lahayn in ay soo saaraan maalmo ka hor in kulankaas intaanu dhicin in warqadda soo saaraan ayay macnaha waxay muujinaysaa in macnaha oo la qiimeynayo dee waxqabadka ciidamada halkan joogo, saameynta ay leeyihiin, qarashaadka sidii laga yeelayo. Marka waa warqad loogu talagalay istaraatiiji ahaan in ay doodda meesha ka socota ee qayb ka mid ay noqoto, amaba ay isku dayaan inay hagaan in doodda aysan ka jirin arrin amni keliya ee lafdhabarta ay tahay arrinta siyaasadda. Taa waa fariinta ugu muhiimsan oo ayaga ay ugu dan lahaayeen. Taasna waa waxa keenay in maalmo ka hor shirka intaanu furmin inay warqadda soo saaraan. Laakiin arrintan guddiga ah doodeeda mar hore waa la soo jeediyey markii Xamar ay ku shirayeen, laakiin dee wax badan waxay ku xiran tahay sidaan sheegnayba in macnaha guddigaas waxa uu qabanayo, dadka uu ka koobnaanayo, inta uu jirayo, waxyaaba saas oo kale ah. Marka taa marka laakiinse waxaa muhiim ah inay qayb ka noqdaan dooda socota, inay lafdhabar u noqdaan ayay qorsheey warqaddan usoo saareen.
Golaha Mustaqbalka ma laga yaabaa in baaqooda la tixgeliyo?
Waa dabcan, waa lagu khasban yahay. Sababta ugu ma aha golaha mustaqbalka hadda ayaga warqadooda wax cusub ay abuurayaan oo aan jirin maaha, balse laakiin waxay dee iftiiminayaan inuu jiro khilaaf siyaasadeed oo ah dee arrinta keentayba oo dee Maraykanka inuu ku eedeeyo Soomaaliya inay dadka hogaanka siyaasadda aanay ku heshiisanayn arrimaha siyaasadda. Marka tii unbay sii hoos ka sii xariiqayaan. Balse laakiin waxay noqonaysaa laba arrimood oo muhiima oo looga hadlo madasha Kampala.
Maxamed Mukhtaar oo ka faalooda siyaasadda Soomaaliya iyo gobolka ayuu kaasi ahaa oo iga waramayey ujeedka guud ee warqadda ay qoreen Golaha Mustaqbalka ee Soomaaliya iyo in codsigooda la tixgelin karo ka hor shirka Kampala oo dhowaan dhici doona. Halkani waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Qodobo kale ayaa inoo soo socda. Waxaa ka mid ah Israa'iiliyiinta degan Daanta Galbeed oo gubay laba masjid oo ku yaala dhulkaas, iyo Galmudug oo beenisay eedeyntii uga timid Puntland. Balse markan, kooxaha dabdamiska ayaa la tacaalaya dab xoogan oo ka kacay kaymo ku yaala dalka Faransiiska iyo Spain, iyadoo mid ka mid ah dabkaasi uu ka holcayo meel qiyaastii 15 kilomitir u jirta koonfurta magaalada.